Gobonnimadu maantay geed midha ka baxaya iyo guri barwaaqiyo galxareeda noo tahay. Gobonnimadu maantay.
Shirkadda qoda ceelasha dhaadheer ee Nugaal ayaa ku guuleysatay helitaanka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, usuma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alawal, Ilaahay baan u mahadnaqayaa inoo suurtogeliyey hawsha tan aan muddada dheer kusoo jiray. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa inta goobta taagan ee danaynaysa hawshan ceelka. Waxaan u mahayaa soo Laascaanood maanta dad ku nool wax uga farxad badan biyaa la helay inayn jirin. Intaa marka ka gudbo ceelkan, anigu haddaan ahay Laanqeyraha Casi, Bisha Cas baa ICRC ba maalgelisay. Bisha Casi ICRC waa mataano, waa wada shaqeeyaan. Juhdi badan baa ceelka nagaga dhacay. Mahad celinayaa oo aad ugu mahad celinaya Nugaal oo aad iyo aad ugu dhabar adeegtay waxyaala badan oo soo maray. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga oo fankan bixinaysa.
Ceelkii loo soo gurmaday ee ku yaalay degmada tuulada Gambadha ee ka tirsan Laascanood, ceelkan oo fadhiyey muddo yar, waxaa u soo iyada oo ay lacagta bixisay ama ay maalgelinaysay samaynta ceelkaasina hay-adda IOM oo iyadu dhammaan ay soo bixisay qalabka la geliyey meeshaasi. Waxaa ceelka la geliyey oo la keenay mishiin 60 KVA ah oo baarkanisa, 14 beebka sida galaasiga loo yaqaano iyo bamkoodii oo ahaa 11 kilowatt.